Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update, sheekooyinka suuqa toos u gudagalaynaa, wararka trendingka sameynayo. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtadana waxayna muuqaalka noo la gareeya. Saaxiib yaal, aad u mahadsantihiin. Marka hore aan ka bilaawna, maanta Isniina ahayd, Vinicius waa imaaday tijaabada caafimaad Madrid waa maray, tababarkii xitaa imaaday asigii iyo waxaa islaamaya xataa ninkii odaga Jose Mourinho. Kaftana meesha ka dhacay, shaqadiisu wataa, kubadiisu garaaca, kaaliska arag mabuu eke, waa nin mustaqbalkiisa calaama su-aal saaran. Si lamid ah waxaa imaaday asigana Bernardo Silva oo kooxda ku cusub, saxaafadda dabcan wad imaaday. Wuxuu sameeyey, isheeg, funaanadiisii waxaasuu saxiixay. Dan kadib tababarku guda galay, kaaliska arag iska baashaala. Asigana wuxuu dhahay aadaan uga farxsanay kusoo biritaan kooxda Man City, chapterkiisa 10 sano ku dhawaad iraadi kusoo biritaanka Real Madrid. Chapterkiisii Man City kusoo qaatay ninkan 10 sano qurux badneed waa kasoo tegay, it's over. Asigii xitaa saaxiibkiisa Mbappe midoobay. Hadda kahor Mbappe yar iyo Bernardo Silva hal season wada ciyaaraan jecla xilligii Monaco. This time marka waxaa waaye Manchester City kasoo tegay, Real oo imaaday, free kusoo qaateen. Jose Mourinho ragga uu sugayo kamid yahay oo dabcan kooxda awood dheeraad kusoo kordhin kara. Marka Vini waa imaaday, Bernardo Silva waa imaaday, saaxiibayaal, Brahim Diaz sigana waa imaaday, kooxdii tababarkeeda wadaa. Jose Mourinho hadda full squadkiisa wax yaraaba ka dhiman sida muuqato. Ha shalkaa sheekada markay mareyso, majalada caanka AS waxay soo daabaceen, dhaheen Vinicius Madrid u imaaday, wakiilkiisana London u aaday. Waa la iskala qaybiyaa sheekada. Maxaa waa afaarahaas ma isku ogeen? Jamaica ninka soo baashaaray waxay ahayd hal diyaarad inay soo raacaan, Madrid imaadaan si uu maamulka ula fariisto. Hadda AS waxay leeyihiin Vini wakiilkiisa xogtaan helen waxay tahay dhinacaasi wuxuu ka dhacay London uu ka dhacay. London yaa loo aadaa? Waa ognahay, cid kale ma joogta meesha, Arsenal joogtay. Arsenal kasoo dhameynaa wixii oo taleefon lagu wada hadlay, foolka foola xigeen AS in la wada fariisto. Maxaa haysiin 5 sano, 400,000 oo pound, 450,000 oo pound, wixii afa ahayd so taleefon ma aho, wax dhammaystiran oo cad oo rasmi kasoo qaada, iyo xitaa image right in Arsenal 100% u ogolashay xayeysiinta way qaaday len adiga anaga noo ciyaar lebis Champions League iyo koob noo qaad. Markuu wakiilka Arsenal meel wax la soo dhigay, 100% ayuu u imaanaa Real Madrid, sababtoo Real wuxuu rabaa Vinicius inuu xujeeyo. Wakiilkiisa imaanaya simple, wuxuu leeyahay: "Soo dhawaada, waxaana haysanaa, mana siinaysin, mushaarkeena sare noogu qaada, xayeysiinteena nooga lexda." Mbappe meesha atooreka ina la mid noqonaa, sababta ninkan laba Champions League miya ka badan u qaada, lugtiisa uu qaado, si uu ciyaara caadi ma ahan. Marka waxa waaye dalabyaan haysanaa iyo waaba kana way kala duwan tahay. Ujeedka hadda waxay AS wakiilka Vinicius uu London u aado waxay tahay inuu Arsenal wax kasta la meel dhigo, asagoo wax walba wato wuxuu la kulmaa Florentino Perez. Baabaa soo dhawo Allah, maxaa noo haysa adiga? Hadduu odaga u dhaho sidii idin hayaa image right, qaabka lagu shaqeynaya 50-50, kontonkiina qaata, kontonkan xayeysiimaha qaadanayna, mushaarkaagana 25 meelahaas lagu gaarsiinaya, adiga Mbappe camal ma noqonay, 30 ma lagu gaarsiinayo. Waxaas markii Vinicius loo tiriya, asaaba dhahay Georginio, packagekana wadanaa saaxiib, kan aan u baahanay amaana siine maya sooma waa iska tegaynaa. Marka wakiilka calaa taxal wax yar kuma maqno, ra'yigiina ka dhiibta. Laakiin this saga, sheekadan waxaa waa sii kullaan doontaa. Viniciusne buuq ma haysto, tababarkiisu wadanaa, Mourinho saaxiib iska leeyahay, howshiisu wadanaa, ninaa hawsha kala qaabilsan, asigana waajibaadkiisa saxda ah as a professional footballer uu gudanaa, one year contractna u dhiman yahay. Marka ra'yigiina ka dhiibta, maxay idin la tahay aragtidan, sheekadan maxay idin la tahay? Halkastana muu Vinicius dhameysanaa, qandaraas ku dhimuu qaadanaa? Arsenal wakiilka dabcan wax serious intee meel lasoo dhigaan dabcan ma helayaan, mise Arsenal waxaa laga dhiganaa jaranjartii lagu moodi lahaa, checkpointiga la dhihi lahaa dalabkaan haysanaaye? Xataa Arsenal waxay noo ogolyihiin 80% nasiib ma la dhahaa? Arsenal manaadiga lagu shaxaad galaya noqone? Arrinka serious miya? Let's wait, aan sugana. Marka ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal. Dhinaca kale, sheekooyin kale trendingka sameynaya waxaa qaybka, saaxiibayaal, Liverpool iyo Paris. Markii ugu horeysa waxaa waa direct talks dhexmaray Liverpool. Horta kow salaanay wadeen, salaanta Muslim gaal waa ka dhexeysa, waa laga qaaday. Dan waxay dhaheen 100 milyan aa wadnaa, boqolka meel noo dhigaala, boqol iyo ninkan ma isqaadataa la 70 kusoo dara, 170 milyan. Horta Fabrizio Romano ma sheegin 70 ma raacsiin, laakiin wuxuu dhahay Liverpool iyo Paris wadaxaajood toosa u bilaab sida macquulka Bradley Barcola ku qaadan karaan. Labadan kooxoodna xiriir wanaagsan ka dhexeeyo. Waxaan la aaminsan yahay ka dhawaaji Liverpool dalabka koowaad ee wado inuu yahay 100 milyan oo euro, laakiin Paris aysan aqbalin oo Liverpool wax kusoo dara la dhahayo. Laakiin Foot Mercato iyo RMC Sport iyo France Football iyo shabakado badan oo dhinacaasi Faransiiska iyo Latin Sport waxay leeyihiin Paris packageka Liverpool ay ka rabto waxay tahay 70 milyan oo euro, adii 170 milyan oo euro ayaa Liverpool laga rabaa, ama 150 milyan minimum markay ugu yartay. Haddii hal mid ee Paris aqbalayso waxay tahay in 120 ee toos u qaadato, sida majaladaha Faransiiska ee daabacayaan. 120 markii Liverpool go' laga siisto, la dhaho 30 kale ama dabcan 40 kale ama 50 kale waxaa u baahanay. Hadba ninkan guulo idin gaarsiiyo, hadduu horyaal idin qaado, hadduu Champions League idin qaado, goolasha uu dhalanayo, caawinta uu sameynayo, haddii Ballon d'Or uu qaato, waa Barcola waxaa nogala dhigaya dabcan dahab oo Barcola waxaa laga dhigayaa dahab. Barcola ogeedeen oo Khasaare u baxshay Liverpool waa ka celin lahay, waxay taagan yihiin ma jirto boqolkii. Hadda Liverpool waxaan kala yaabay Yan Diomande 100 kula ordeen, Euro le naga tag, waa laga soo jeeday. Hadda Paris 100 ay geen. Horta salaanta nabad miyaa? Nabad waa laga qaaday. Boqolka meel loo dhigaa la baari ninkan 100 ma jire. Wada xaajoodka discussionka aan si wadna, aan ka wada hadalna. Horta boqolka ma haysin? Haa, boqolka ma idinka qabanayno. 100 wax kusoo dara, micnaha 20 kusoo dara, 30 kusoo dara, annaga 170 aan ku rabnaa, meel dhaxa isugu imaano. Wala Liverpool waxaa waa kaasa, nimankan waa waashan, caadi u waasheen. Barcola hadda 100 inta geena waxaa leeyahay aan discussionka sii wadno, boqolkan waxaa kusoo daraysiin, annaga saaxiibaan nahay, ma idin burinayno, ciyaaryahankeena waa gadeynaa, asigana waa tixgelinaa, kooxda inuu ku biiro wuu rabaa, Liverpool rabaa, naadi kale ma rabi uu dhahay. That's good, waa arrin fiican. Nimayo, ninka idinkoo idin doortay, qandaraaskiisana 2028 ku egyahay, annaga degdeg nama heeso. Boqolkan waxaa waa idinku celinayna, horta wax kusoo dara. Ma hadal ma bilowdan hadal, waxaa waaye gorgorka gorgorinta waa socon doontaa. Liverpool goday ku jira, calaa taxal waa la gaadaya. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Ulama jeedi Barcola xun, he is a great player oo potential kusii jirta xataa Liverpool iyo meel kasta uu tago inuu sii laba qarxi karo. Laakiin aniga maxaa waaye waxaan dadka lacagta badan la baxsho jecel ma ihi. Barcola hadda 150 hadda bal ka war tusaalaan kasoo qaada, hal tusaale intaan mawduuc kale u gudbinbo. Arsenal Vinicius waxay kusoo heleen, kasoo qaad bilmathalba 150, Liverpoolna 170 Barcola looga dirtay. Maxaa dhacaya markaas? Bis bis bis, intaas warka halaas ku ekeyba. Lacala ka hadla hadii sas dhacda ka warama oo qiimaha Vinicius Arsenal kusoo qaataan iyo qiimaha Barcola Liverpool ku qaadanaysa, haduu qiimaha Barcola qaalisnaado, maxaa sheegnay marka oo Barcola lagu qaarijiimo adi ma Vinicius ummad kale raasatid? War intaasaan kaga baxay kiiskaas, ma sii wadi kari raalli ahla saaxiibayaal. Dhinaca kale, saxiyada rasmiga soo qaadan karna waxaa qaybka ee madaxweyne ayraada ee macalinka ninka Mareykanka hogaaminaya wuxuu ku daray contractigiisa ilaa 2030. Waa la ogaa, laakiin hadda waa official extension waaye. Mauricio Pochettino waxay officialkan ka raaceenaa. Pochettino macalinkii hore ee kooxda Spurs, sidoo kale kooxa kala duwan Paris Saint-Germain soo maamulay, Chelsea maamulay, Mareykanku hadda sii hogaamin doonaa shaqada. Mareykanka wuxuu la wareegay September 2024 uu la wareegay World Cup-kii dhawaan soo ilaaday, martigeliyaasha Mareykanka ka mid ahayn wareegga 16aad uu geeyay, gacanta Belgium ay ku baxeen. Xiriir kubadda cagta Mareykanka waxay shaaca ka qaadeen Pochettino projectigan cid kaga fiican aysan jirin, hawshaana uu sii wadan doono. Sidaa darteed marka contractigiisa 2030 ayuu gaarsiiyey. Saaxiibayaal, waa kala baxnaa. Dhinaca kale, Newcastle si rasmi usoo bandhigeen goolayaha ay soo qaateen ee Jaga ee lagu magacaabo Hornicek, waxayna kusoo qaateen lacag gaarayso 25.7 milyan oo pound ama ku dhawaad 26 milyan oo pound ama 30 milyan oo euro. Ninkan xulka Czech Republic Lucas Hornicek wuxuu u qabtay hal kulan u qabtay dhinacaas iyo kooxda Prague ka imaado, waa 20 jir, tayo wanaagsan. Saad marka hadda Newcastle laba gool hayay soo qaateen, waaba iloobe kan iyo kii kale aawa labaad, kan waa 24 jir Hornicek. Waxaa kaloo jira ilaan yar Faransiis oo lagu magacaabo Ewan Juan maal lahaa, isagana kooxda Reims ka soo qaateen, 20 jir, laba gool haya keeneen. Wallahi Newcastle goolayaasha waa iska adkeeyeen labadan gool hay, marka tartan ay geli doonaan sida muuqato. Wuxuuna sheegay inuu aad ugu faraxsan wiilkan kusoo biritaanka kooxda Newcastle, wax badanna uu ka caawin doono. Marka nasiib wacan leenahay. Dhinaca kale, here we go, waqti dhaxaa kan waa ka sheekeynay, hadda waa lagu kala baxay. Jalabo jalba ka jalba to Como, here we go, 30 milyan oo euro sida Fabrizio Romano xaqiijiyay. Heshiiskan waa lagu kala baxay. Como waa ku mitideen ninkan si usoo laaban usoo laaban usoo laabanayn. Ugu dambeynta hadda heshiiskan here we go, asigan waa lagu kala baxay. Tijaabo caafimaad uu maraa, personal agreement problemka ma jiro. Hore Jalabo 4 sano ilaa 5 sano kaga qaatay kooxda Como, mushaar sanadkii 4 milyan oo euro nadiif uu helayo, boos joogto uu sii dheer tahay, waxaas dhan waa isku dul saarnaayeen iyo saabuuntiisi iyo kulli. Kaliya Chelsea ku dhignaayeen 25, waa diideen. Xataa Como waxay dhahan 25 iyo 5 milyan ay ku dareen, Chelsea waa diideen. Hadda 30 milyan oo nadiif ay Chelsea gacanta ku dhigeen. Weliba xitaa lacagtan waxay noqonaysaa direct profit, maadaama Jalabo uu yahay home grown player sida aan ka warqabno ee saaxiibayaal. Dhinaca kale, Arsenal iyo Newcastle waxay aaminsan yihiin heshiiska Bruno Guimaraes inuu soo idlaanayo ilaa iyo 48 hourska nagu soo fool leh, sida Telegraph ee daabaceyso. Labadan kooxood waxaa ku dhex jiraan ummad kale, waa sheegay intermediaries ay jiraan, wakiile iyo waxaas, ninkan Brazilianka shirkadii waxbaa ku dhex jiraan. Laakiin waxaa la aaminsan yahay in transfer feegan closely uu noqon doono 100 milyan oo lacagta poundka ah. Newcastle waxaa la sheegay, saaxiibayaal, inay qaadan doonaan 80 milyan oo pound u badantay ilaa 85, 15-ka milyan oo kalena qolooyinkii intermediarieski waxaas nimankii dalaaliinta dealkan soo bilaabay. Waxaa xasuustiin June meelahaaseed markii Arsenal ila hadleen qolo gacan saddexaad oo dheheen oo ninkaana gacanta ku haysin, Newcastle dalab u gudbiyey 55 milyan oo Newcastle ee diideen. Dhehen Arsenal maxaa ka wadin, waaba na taqaaniine, ma annagaa dad noo soo dhex maraysin? Oo Arsenal ugu dambeyntii nimankii haddana mar kale qolooyinkii wax usoo dhiibeen 65 milyan, laga diiday. Markaas Arsenal waxay ogaadeen marka inay fiican tahay direct engagement Newcastle la sameeyo, si toos ula xaajoodeen. Wada xaajoodka waxaa ka dhashay marka hadda 70 milyan ilaa 80 milyan oo pound in Newcastle ay qaadanayso, nimanka kalena 15 meelahaas ay qaadan doonto. Adi package waxaa ku baxayo 100 milyan oo euro keenista Bruno Guimaraes. Wala yaab waaye.
Aan sugana marka waxaan hadda wax isku dhex jiro waa isku karsan, wixii nadiif nadiifkee soo baxaan sugan doona. Laakiin hadda sheekadan ciyaaryahankan Arsenal waa kusoo biiraa, laakiin the problem waxay tahay qaabka wax badan isdul saaran oo ku dhex jiro. Let's wait, aan sugana. Asigana 5 sano contract la siinaa, wiigii wuxuu qaadanaa 200,000 pound u qaadanaa. Kabtankan dabcan hadday gacanta kusoo dhigaan, waxaa well talented, waa dagaalyahan ee ninkan. Marka waxaa waa let's wait, aan sugana marka in hawshan isku dhamaato sida muuqato, Arsenalna ay gacanta kusoo dhigaan. Dhinaca kale, saaxib yaal, waxaan soo qaadan karnaa tababaraha kooxda Barcelona Hansi Flick war weeraryahanka ah waa lamise weeraryahan uma baahnid. Wuxuu dhahay, "We now we must act," u dhahay. Hadda waxaa qasab ah, dhahay, aan ognahay inaan tilaabo qaadno. Sababta wuxuu dhahay wax kasta waxay ku xiran tahay Ferran Torres. Ferran wuxuu dhahay hal sana u dhiman u dhahay, hadduuna dhahu dhahay waa baxa, wax yaala ma lahu dhahay, weeraryahan u baahana. Ferran oo jooga xataa weeraryahan u baahan ka dhawaad Hansi Flick, sababta Julian Alvarez in muddaa sugaya waa la keeni waayo. Haddana macalinka waxaa maanta kulan saaxiibtinimo ciyaaraha u suurageli waa xerada tababarka St George Park ee gudaha Ingiriiska ee tababar isaga sameynayaan oo Birmingham. Macalinka marka su'aalaha ugu muhiimsan la weydiiyey waxay ahayd weeraryahan, weeraryahan, weeraryahan. Wuxuu dhahay waa ognahay dhahay tilaabo inaan qaadna qasab waaye. Ferran Torres aan jawaab ka sugaynaa, Julian Alvarez la keeno lama hayo, qasab waa inaan tilaabo qaadno. It means waxaa waaye qasab waa in weeraryahan la ii keeno. Robert Lewandowski meesha ka baxay oo aan ka warqabno in seasonkii 30 gool uu kaligiis uu siin karin. Waxaa kale waxaa laga weydiiyey imaanshaha Karim Adeyemi, sidoo kale Anthony Gordon. Wuxuu dhahay waa laba ciyaartooy oo tayo wanaagsan sida uu sheegay. Midda kalena wuxuu dhahay Lamine Yamal kulan false sagaal kulan, wuxuu dhahay sida muuqato has played false number 9, wuxuu dhahay twice in our game, laba ciyaar false number 9 ciyaar uu dhahay. Mar booskaasna aad ugu fiican yahay, marmarka qaar waxaa u baahan inuu ka dhaw number 7 inuu joogto kaga ciyaaro. Anthony Gordon iyo Karim Adeyemi wuxuu dhahay labada garbood ay ciyaari karaan, number 9 ay ciyaari karaan. Saa darteed wuxuu dhahay options badanaa labada ciyaartooy kaga faa'iideysan karaan. Meeshaas waxaa laga fahmaa Hansi Flick inuu xitaa labadan ciyaartooy Adeyemi iyo Gordon xitaa weerarka uu ciyaarsiin doono haddii loo baahdo. Marka bal aan sugano sida xaaladda ee kooxda ay noqon doonto, saaxiib. Laakiin macalinka waa qirtay in looga baahan yahay kooxda in la keeno ee weeraryahan. Dhinaca kale ninkii Alexander Isak wuxuu dhahay horta tacticalka iyo aragtida uu leeyahay macalin Andoni Iraola waa soo dhaweynaa, inkastoo hadda uu wax badan kooxda aan ka sheegi karno dhahay oo tababar uu la sameeyay kulankii maalin dhaweedaan ciyaar ciyaarta hadda ugu dambeysay Liverpool comeback lagu sameeyay Leeds 4-2 kaga badisay, half time qurux badanaa qaadano Isak uu ka dhawaajiyay. Saa darteed wuxuu dhahay tactical macalinka siduu rabo kubadda in loo ciyaaray, booska iga ciyaarsiinayo, siduu kubadda la iisoo gaarsiinayo, xorriyadda aan haysto, wuxuu dhahay aadaan ugu farxsanay. Midda kale tan wuxuu dhahay "I feel great physically now," haddana jir ahaan waa diyaarsanahay. Wuxuu dhahay marka hore 4 bil anoo tababar sameynin buuq dhexda ka galay seasonkii, haddana kooxdii la qabsan waaye, dhaawac kale i galay, problem badan. Laakiin hadda wuxuu dhahay shape ahaanna physical ahaanna waa diyaarsanahay, isbedelna kooxda waa ka dhacay, tababaro cusubna waa imaaday, position fiicanna waa ka ciyaaraa, focal person wax laga sugaya anaa eh, wax badana Isak inaan qaban doono xilli ciyaareedkan rajeynaya sida uu ka dhawaajiyay. Marka let's wait, aan sugana. Marka ciyaarahankan hadda waa faraxsan yahay sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Man City dhinacaasi Hong Kong ay joogaan, tababarkooda iska wataan. Ruben isheeg Ruben Dias iyo sidoo kale ninkii ahaa Mateus Fernandes iyo Cumar Marmoush ayaa kooxda kusoo biireen oo fasaxoodii soo dhamaaday. Waxaa muuqata maalin maalin in squadka Man City ee full soo noqonayaan, Marescana ee dan ugu jirto. Kooxda Man City kulankii ugu dambeeyay ciyaareen waa ka warqabnaa, naadiga Inter Milan la ciyaareen, kadibna waxay kala kulmeen guuldarray kala kulmeen, inkastoo ciyaarta kusoo idlaatay saa ogeen dabcan barbardhac 0-0 kusoo idlaatay. Haddana markii rigoor rigoor isla tagay dhinacaas iyo gudaha Hong Kong la joogo waa laga badiyay. Hadda waxay sugan doonaan upcoming gameska ciyaaraha xigo. Markaan eegno waxa waaye xidigaan hadda usoo laabteen, Maresca tiimkiisa waxay heli karaan squad dhammaystiran. Hadda 5ta bishan Agosto, I think inay tahay maalinta Arbacada, waxay la ciyaarayaan K League All Stars, xidigaha Koonfur Korea oo lasoo xulo horyaal Korea ka ciyaaran la ciyaarayaan, dhinacaasi Seoul ay tagayaan. Kulankaas markay ciyaaraan haddana isla Koonfur Korea sii joogayaan. 9ka bisha Agosto waxay la ciyaarayaan kooxda Atletico Madrid. Labadaas kulan ay kusoo ciyaarayaan bariga fog. Then waxay kusoo laaban doonaan qaaradda Yurub 16ka bishan Agosto. FA Community Shield waxay la ciyaarayaan kooxda Arsenal. Then Premier League u bilaabanaya 23ka Agosto oo ay Bournemouth la ciyaari doona. Marka Maresca hadda saddex ciyaartooy muhiima usoo laabteen, saaxiib yaal, sida warbixintan lagu sheegay. Dhinaca kale Schalke 04 dhawaan Bundesliga Jarmal kusoo laabteen, heshiiskii ay ka ballan qaadeen waasian Edin Dzeko markuu fasaxiis kasoo laabtay oo kooxda kusoo laabtay hal sano contract la siiyey. 40 jirkan xilli ciyaareedka hore kaalin weyn uu ka qaatay in Schalke 04 ay kusoo laabtaan Bundesliga, maadaama ku dhawaad 10 gool uu shabaqa gaarsiiyey. Sidaa darteed marka Edin Dzeko hadda waxaa la siiyey contract ku ekaan doona June 2027, waana official. Schalke 04 waxay ka mid yihiin kooxaha adduunka ugu caansan uguna taageeraha badan, inkastoo muddo ay ku maqnaan horyaalka heerka labaad ee Jarmalka. They are back, marka waa soo laabteen the great Schalke 04, saaxiibayaal. Edin Dzekona ee kooxda dabcan haatan asigana tababaro la bilaabay halkaas ninkan waa araga waa la siiyey, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka markaas si gaar u fiirina, saaxiibayaal. Gool haya ayraada ciyaaryahanka lagu magacaabay Emiliano Martinez maahana, waa Lisandro Martinez iyo Benjamin Sesko. Labadan ciyaartooy waxaa la sheegay in bilaabashada horyaalka Premier League ee fit u noqon doonaan. Labadan xidig waxay ku jiraan race against time, fitnesskooda Diyaargarowgooda ninna waxaa waa World Cup ku dhaawacmay, ninna World Cup ka hore dhaawac soo gaaray. Labadaba haatan individual training ayay wadaan, laakiin rajada ugu fiican ee la qabo dasan waxay tahay in labadan ciyaartooy bilaabashada Manchester United Premier League ay kasoo muuqan doonaan. Laakiin De Ligt ma la helayo sida muuqato, waxaa laga yaabaa November ama October inuu imaado. Sidaa darteed marka Lisandro Martinez dhaawaciis wax weyn ma ahan, he will be back on time. Marka ninkan Manchester aad u anfacaa, waana difaac dhexe oo mashalaayo eh. Seskan waxaa la sheegay waxaa laga yaabaa kulamada saaxiibtinimo United u dhiman inay qayb ay ka noqdaan sida muuqato. Weliba waxaa la Benjamin Sesko waxaa macquul ah kulamada Paris Saint-Germain oo kale la ciyaaray Axadoo kale inuu wax yar oo daqiiqado kooban u ciyaaro ee sida muuqato. Laakiin Lisandro Martinez, Kobbie Mainoo iyo Rashford Manchester markay Ireland tagto ayay dabcan la tegi doonaan safarka Ireland ay ku booqanayso. Sidoo kale Bruno Fernandes iyo Dalot iyo Cunha iyo Mazraoui pre-season training waxaa lagu wadaa maalinta Isniinta, waaba maanta, inay kusoo biiraan gelinka dambe sida muuqato. Marka ciyaartoydaasna waa imaadeen ayagana sida lasoo daabacaya. Dhinaca kale Manchester United qadkeeda dhexe sidee ayay ku bilaabanaysaa Premier League kulanka Hull City ee la ciyaari doonaan furitaanka? Waxaa la leeyahay Bruno Fernandes, Mason Mount iyo sidoo kale Andre Santos, saddexdaas qadka dhexe lagu soo bilaabi doonaa, sababta ee Kobbie Mainoo World Cup ka dhanna ma ciyaarin. Haddana waxaa le saaxiib yaal sida muuqato tababarka uu kasoo daay maadaama fasax uu ku maqnaay. Bruno waxaa waa ilka shan le always, waxaa ninkaas lively, waa nin dadaal badan, juhdi badan, liskuma haysto. Mason Mount pre-seasonka si fiican uu ciyaaray, caafimaad fit waa uu dagaalamaa. Andre Santos lix uu ka ciyaaraa. Youri Tielemans isagan hadda waa imaaday, tababar uu baryahan u wadaa. Kulanka hadda waxaa laga yaabaa xitaa inuu Paris Saint-Germain sabdiga u ciyaaro, laakiin hadda sida majalada canka Min ay daabacayso, possible start 11 oo dhexda laga hadlaa, dhexda ayaa ka ciyaaraya su'aalaha ka taagan maadaama Casemiro uu baxay. Kulanka Hull City, sida shabakada Min ama Manchester Evening News ee daabacayso, Bruno Fernandes, Mason Mount iyo Andre Santos ciyaarayaan. Nimankaas dee isla qabsadaan, Tielemans iyo Mount waa sugan doonaa sida lasoo daabacayo oo warbixintan lagu sheegay. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybka ee Chelsea waxay soo dhaweeyeen ciyaartoyda kale ee Pedro Neto, Mykhailo Mudryk iyo Danny Welbeck iyo kuwo kale kusoo bireen kooxda dhinacaasi safarka ay ku joogaan bariga fog Hong Kong ee tababar ku sameynayaan. Xitaa markii la fiirsho goolhayaal lagu magacaabo Slonina iyo Penders iyo ninka lagu magacaabo Geovany Quenda iyo sidoo kale dabcan Mudryk waaba sheegnay, intaasa kooxda imaadeen oo kusoo bireen latest squad editionka oo kooxda oo kala qayb qaadan doonaan tababarka iyo teamka. Waa rag wada safan, waaba laba gool haya iyo shan kaleeto sida hadda muuqato. War kooxda waa diyaarsan tahay. Intaan hadda waxaa waay kooxda hal toddobaad ay joogtaa dhinacaasi Australia, Sydney waxay la ciyaareen, saa ka warqabno, Western Sydney Wanderers iyo Tottenham Hotspur ay la ciyaareen. Safarkooda Ajax hadda safarkooda aan Asia hadda dhinacaasi waxay joogaan dhinacaasi Kai Tak oo Hong Kong ay kulan saaxiibtinimo waxay kula ciyaareen kooxda Juventus maalinta Arbacada ee Xabi Alonso. Xidigahan hadda tababar kusoo bireen hore muu ka ciyaarsiinaa, maybe laga yaabo daqiiqado kooban inuu ciyaarsiiyo. Weliba ninka waxaa leeyahay Pedro Neto Man City u babaxsanayso taaganbo lacagaa diyaarna naga siiya, waan sugan doonaa haddii laga kaasha. Geovany Quenda asigana booskiisa u dhacsan doonaa. Mykhailo Mudryk in muddo maqnaa, Alonso wuxuu ninkan hore kama ciyaarayo, inuu kooxda la qabsado, tababar sameeyaa muhiim ah. Saa darteed marka Mykhailo Mudryk soo laabashadiisa waxaa waa asayba dan ugu jirta inuu squadka dhex galo uu tababar la sameeyo. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta, waa sheekooyinka ee traininka saaxiibayaal ee sameynaya soo qaadanayna. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybka saaxiibayaal markaan firino ciyaaryahanka lagu magacaabo si gaar dabcan asiga dhinacaasi qodobkan Talyaanigu taabana sheekooyinka sare aada ka jiro. Vicario ayaa rajeynaya toddobaadka inuu ku biiro kooxda Juventus kadib markii naadiga Spurs ay siiyeen ogolaansho ku aadan kooxda Juve waa ku biiri kartaa. Saa darteed goolayahan Juventus waxay ku qaataan qaab amaah ah, inkastoo Spurs ay dul dhigan 25 milyan oo euro, Juve waa inay goolhaya helaan. Marka ninkan odaga u badantay inay qaadan doonaan. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibto, waa sheekooyinka trending sameynaya soo qaadanayna in Juventus ay u madax banaantahay qaadashada Vicario, cidna aysan ku haysanin. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka aanan ahayn ninkii Gianni Infantino godkiisa bi uu galay markii uu arkay in dabcan UEFA soo ku baaray, xiriirada soo ku baareen oo dealkii xitaa uu ka baxay. Trump telefoon ka wacay, wuxuu rabay inuu dhinayo Trump waa baashi waa fashil mataniyo ani xataa kiiskayga badbaadi, hawshan soo farageli. Trump telefoonka uu kama qabanin. Sida warbixinta ay soo daabacayso New York Times, waxaa la Infantino Trump baxar waa baxaray, dhiiqadana waa kaga baxay. Trump wacaale wacaale, telefoon lagama qabanayo. Hadda ja oo ku jira FA Ingiriiska xitaa hadda kalsoonida kala laabteen, Wales kalsoonida kala laabteen, waxay u badan tahay Europe oo idil kalsooni inay kala laaban doonaan. Asia sii raaci doonto, CONMEBOL sii raaci doonaan inta aan la gaarin doorashada Marso. Infantino oo meel cidla soo istaaga arkaysa. Maxaa marka hore Trump ku daba dhigay? Trump baxar galish World Cup-ka Mareykan iyo geeya la lacag kastoo laga sameeyo koobka adduunka Trump qaatay. Qorshe kale loo maleeyay, waxaa la dadka World Cup-kan caadigan lacagta laga sameynayo company ama ka gadno, companygaas TV-yada kasii gadan, xayeysiimaha noo qabtaan, deal fiican aan ku helaynaa sanadkii adiga 64 milyan oo doolarka Mareykanka qaado. Xiriirada iska laadhuush, xiriir kasta waxaa siisaa 40 milyan, deal ku kacaya waa almost 30 bilyan oo doolarka Mareykanka. Wixii dhan marka Euro waa burburisa. Hadda waxaa le ninkii teleefon Trump ku wadaa, wuxuu Trump badbaadi, xitaa adaa dhahdo xogayaan waxaan ka dhigaa oo Qaramada Midoobey ballankii ah maba laga qabanayo teleefonka, waa hoosaa la iska geeyay. Walla Infantino waxaa waaye waa ku dhacday. Marka idinkana ra'yigina ka dhiibtay ninkaas odagaa waxaa waaye asaa iswaale meel cidlaan oo kusoo.
Dhacay. Ugu dambeyntii, intaan barnaamij gabagabaynana, waa kana, waa lasoo bandhigay Jordan Henderson. Maalmahan Chelsea iga shidantaa, refresh la dhahay, dhag, waaba kana, waa soo dhacay. Waa isdhahay maanta Isniin, sababta ee Welbeck weekend la soo bandhigay yarkaan. Marka yar ma aan odagaan aan dhahay, ninkan waxaa waaye odagaan waa yeelka, waa lasoo bandhigay, waa imaaday. Here we go, Jordan Henderson to Chelsea. Waa ciyaaryahankan 2 year contractin waa la siiyey, wuxuuna ka imaaday kooxda Brentford oo free player ah, former Liverpool captain, mashalaaye dagaalamaayo, Sunderland usoo ciyaaray, laakiin Liverpool waayiis u qurux badan ku qaatay. Xoogaa Carabta iyaan lugta soo mariyay, Ajax ka soo aaday, laakiin Brentford oo season fiican ku qaatay, qaranka Ingiriiska xitaa qayb uu ka ahay. Henderson waa idin sharxaya shaqada loo qabso, shaqada loo keeno qabsanaya. Hendo, soo dhawaaw, shaqadaada qabso, ciyaalka way arag u noqo, guubaabi tababarka Palmer, Rogers hag markii lagu baaday imaa dagaalan. Reer Blues waa idin keena Welbeck iyo maxay iga rabtiin Henderson. Hal gool, hal difaac 40 jira iga dhiman, kuwaasna raadisa ugu jira. Marka waa idin salaama. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.